بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ardayay, isu soo noqod wanaagsan mar kale iyo maadadeennii biologyga ee fasalka afaraad. Waxaynu baranaynaa, ardayay, chapterkii afaraad ee maadada biologyga fasalka 12aad ee form fourka, gaar ahaan advanced genetics and heredity. Maxaan u leenahay advanced genetics? Sidaan ognahay, fasalkeennii labaad ee dugsiga sare, form two, waxaynu ku soo qaadanay introduction to genetics, horudhac ku saabsan cilmiga lagu barto hiddaha. Hadda form four ayaan nahay, waxaanu u dhigaynaa ciwaanka chapterkeenna advanced genetics, oo laga wado iyadoo la hormariyey oo la ballaariyey chapterkii hiddaha ee geneticska. Waayahay, chapterkani wuxuu inooga koobnaan doonaa qaybahan soo socda ee kala ah: kow, heredity oo ah hiddaha. Sidoo kale qaybta labaad aynu ku baranayna oo ah genetic engineering. Inta uu socdo chapterkani waxaynu ku soo qaadan doonaa labadaas qaybood ee waaweyn ee uu ka koobnaan doono chapterka geneticska. Waayahay, haddaba ardaygu markuu u dhammaado chapterkani wuxuu awood u yeelan doonaa in uu qeexi karo ereyga heredity. Hiddo muxuu yahay? Waa inaysan kaaga khaldamin hiddo inaysan ahayn dhaqan ee hidduhu uu yahay wax laga la hidda raaco ama laga dhaxlo abnaqa iyo tafiirta. Sidoo kale ardaygu wuxuu awood u yeelan doonaa inta uu chapterkani socdo in uu garan karo genetic terms, erey bixinta la xiriirto chapterkani, oo ah dominant, shiiqiye, recessive, shiiqsane, homozygous, bacrimino isku jaada, heterozygous, bacrimino kala jaada, genotype, hiddo tilmaame, phenotype, hiddo muujiye, allele, qandiyo, true breeding, isku breedingka truega ah ee saafiga ah, iyo sidoo kale wax la yidhaahdo habka aynu ku shaqayn doono ee test cross ayuu awood u yeelan doonaa ardayga inuu barto. Wuxuu qeexi doonaa, uu fahmi doonaa xeerka Mendel, xeerarkii uu dejiyey aqoon-yahankii ahaa Gregor Mendel. Gaar ahaan maadaama uu saddex xeer dejiyey, annagu waxaynu qaadan doonaa xeerka koowaad oo ah law of segregation, xeerka takooridda, gaar ahaan monohybrid cross. Ma ku qaadan doono dihybrid ee waxaynu ku baran doonaa monohybrid cross oo ah halbacriminaha ayaanu baran doonaa, tallaalka halbacriminaha. Waayahay, ardaygu wuxuu kala awood yeelan doonaa inuu kala barto waxa la yidhahdo codominance iyo waxa la yidhaahdo incomplete dominance, shiiqin dhammaystiran iyo shiiqid aan dhammaystirnayn. Sidoo kale wuxuu awood u yeelan doonaa in uu sharaxaad ka bixiyo xanuunada, cudurrada genetic diseaseska ama genetic defectska ee ku dhaco qofka bini aadamka ay sababeen waxyaabo ka yimi hidda ahaan ugu soo u soo baxay. Wuxuu kaloo awood u yeelan doonaa inuu isticmaalo shaxanka la yidhahdo Punnett square oo lagu xaliyo habka monohybrid crosska aynu baran doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Cashirkeenna koowaad ee chapterkeenna geneticska qaybtiisa koowaad ee heredity. Waa yahay, marka hore waa inaynu isla fahanaa ereyga heredity muxuu yahay, aynu ku celcelinay in badan oo ah hiddo. Hiddo muxuu yahay? Dadka aan afka Soomaaliga aan u abayeelin ayaa waxay mar walba isticmaalaan in ereyga ay ka leexiyaan waddadii uu lahaa ee saxda ah. Heredity markaan dhahno hiddo, waa in sifo ama astaan laga dhaxlo waalidka ayna u gudubto dhashooda ayaa waxaa la yidhaahdaa hiddo tafiir, waxaa la yidhahdaa hiddo, heredity. Ma dhaheenno waxaa la yidhaahdo dhaqan ama caado soo jireena ma ahan heredity. Heredity waxaa qasab ah in noole wax laga dhaxlay ay tahay. Haddaba haddaan fahanay heredity waa maxay, is the process by which parents, waa habka waalidiintu, pass, ay gudbiyaan, traits. Traits waa maxay? Traits waa astaan, astaan ama characteristics waa dhihi kartaa instead of trait, oo ay u gudbiyaan to their offspring, to their offspring, dhashooda, tafiirtooda, faracooda, caruurtooda. Goorma? During reproduction, Maxaan uga jeedaa during reproduction? Waxaan uga jeednaa during gamete formation. Waxaa loo gudbinayaa sifadii waalidka uu lahaa. Tusaale, sifada dheeraanta ay waalidku leeyihiin waxay u gudbaysaa dhashooda. Eye color, midabka isha, gaabna, waxa la xilmaala, intelligence, garaadka, iyo sifooyin badan oo aan dhigan doono, in ay ka gudubto waalidka una gudubto dhasha ayaa la yidhaahdaa heredity. Haddaba waxaan isweydiinaynaa marka, so what is genetics? Haddaba waa maxay genetics? Maadaama aan fahnay heredity, haddaba geneticsku waa maxay? Geneticsku waa laan ka mida laamaha barashada cilmiga biologyga aynu ku soo aragnay fasalkeeni koowaad ee dugsiga sare, form one, aynu ku dhahnay waa the study, barashada, of heredity, hiddihii hadda aan sheegaynay ee laga hidda raacaya waalidka, iyo sidoo kale variation, kala duwanaanshaha, oo aynu ku soo aragnay iyadana fasalkeeni form two-ga, haddana aynu kusoo celin doono. Maxaan fahnay? Hereditygu inay tahay in astaan ay ka gudubto waalidka ayna u gudubto dhashooda, faraacda. Waxaan fahnay genetics waa maxay. Genetics waa barashada hiddaha iyo kala duwanaanshaha ka soo muuqanayo noolaha. Oo waa maxay kala duwanaanshaha? Annaga tusaale, ardayda, macallinka, dhammaan dadka oo dhan, markii la cabiro heightkeenna waxaa ka soo baxaya kala duwanaansho: mitir iyo bar, mitir iyo 2 mitir, mitir iyo sideed. Intaba waxay tahay kala duwanaansho nooga soo muuqan doonto. Taasi ayaa la yidhaahdaa variation. Waxaa kaloo la mid ah, qaar innaga inaga mid ah ardayda waxay awood u yeelanayaan inay carabkooda laabi karaan, tongue rollers. Qaarna non rollers, awood uma leh carabkiisa inuu duubo, iska soo taagnaanaya. Qaar innaga naga mida suulka ayay awood u leeyihiin inay duubaan, qaarna wuu iska taagnaanayaa oo awood uma leh inay duubaan. That is what we call variations. Annagoo ah same species, sinjiye isku mid ah, ayaa waxay naga soo muuqanayo kala duwanaansho. Haddaan fahnay labadaasi erey ee buddhigga u ah chapterkeenna, arday, waa inaad mar walba ogaataa, aad ku celisaa. Haye, variationka aan sheegnay waa maxay? Aynu qeexno what's variation. Kala duwanaanshuhu maxay tahay lagu daraaseynayo geneticska? Waxaan dib idinkugu celiyay fasalkii form two, is the observable differences, waa kala duwanaanshaha ka soo muuqanayo among living organisms, noolayaasha kala duwan, waa kala duwanaanshaha ka muuqanayo noolaha. Haddaba variationku maxaan u qaybinaynaa? Two types of variation. Waxaa jira laba nooco variationa: mid la yidhahdo continuous variation iyo the other one oo ah discontinuous variation. Waxaa faham u baahan inaan kala garanno goormaan dhehaynaa kala duwanaanshahani continuous variation, goormaana dhehaynaa discontinuous variation. Aynu aragno. Waxaan leenahay continuous variation marka kala duwanaanshuhu ay muujinayso kala duwanaansho la garan karo oo farqi u dhexeeya. Aad ula soco halkaas. Variation continuous aan dhihi karnaa marka ay muujinayaan kala duwanaansho hal dabeecad markii la isla eegno, hal astaan ay ka soo muuqanayso kala duwanaansho, sidoo kalena saameynta ay uu leeyahayna uu yahay mid ka yimid deegaanka. They are intermediates. Marka aan leenahay continuous variation, waxaa soo muuqanayo kala duwanaansho leh intermediates oo wax dhexdhexaada. Qofkani weightkiisu waa 50 kg, kana waa 80, kani waa 30, kani waa 70. They are intermediates. Haddii aan aragno kala duwanaanshaha in ay leedahay intermediate, dhexdhexaad uu jiro, sidoo kalena an influence uu saameeyo by the environment, deegaanka uu saameyn ku leeyahay, sidoo kalena wuu ku yeelan karaa genetic, laakiin both, labada way isugu imaanaysaa, environmental factor and genetic factor. Saameyn deegaankana way leedahay, saameyn hidda ahaana wuu leeyahay. Haddii noocaasi kala duwanaanshaha ay tahay, waxaan dhahaynaa continuous variation waaya. Tusaale, kala duwanaanshaha dad ka dhex muuqan karo dhirta iyo bini aadanka iyo xayawaanka intaba, maxaa inoo cad marka hormaan dhihi kara waa continuous? Waxaa ka mid ah height, heightkeenna, dheeraanta, gaabnida, sida hadba meesha uu marayo. Waxaa ka mid ah body weightkeenna, culayska jirhkeenna. Waxaa ka mid ah skin color, midabka maqaarkeenna. Waxaa ka mid ah intelligence, garaadkeenna.
Dad waa garaadkooda 80, dad waa garaadkooda IQ-gooda marka abra 100 ah, kuwaa dadka dhaafeen oo genius 110, 120. Normal distribution curve-iga ee lagu cabiro intelligent quotient IQ-ga wuxuu dhacaa 100 ilaa iyo 80. Okay, haddiiba sidaa ay u kala baxsan tahay, variationka noocaasina waxa uu muujiyaa normal distribution curve waxa la yidhaahdo bell shaped ayuu u samaysmaa. Haddii aad aragtid variation sawirka noocaani ah, muxuu muujinayaa lagu yidhaahdo continuous variation. Maxaa yeelay waxaa jira there is intermediates, waxaa ka soo muuqan doono intermediates, dhexdhexaad, oo waxay awood u yeelanaya inay dhexdhexaad jiro one toba ee dadka u dhexeeya culayskooda 50 ilaa iyo 80. That's intermediate. Waxaan leenahay continuous variation. Discontinuous variation iyadu maxay tahay haddaba? Haddaan fahnay continuous variation inay tahay kala duwanaansho inay ka muuqato, sidoo kale inuu jiro intermediate, in ay saameyn ku leedahay genetic factor and environmental factor. Waliba environmental factorku aad u xoogan yahay. Qofka isagoo caata ah marka uu gurigiisa maalmahan lagu jiro kale, lockdownka hadda, quarantinega lagu jiro ee la karantiilaya, qofka gurigiisa joogo ee uu cunnada iyo cabidda uu aad u badsado, miisaankiisa waa kordhaya. Maxaa saameyn kugu yeeshay? Deegaanka aa gashay. Markii hore aad waxbarashada iyo shaqada aad u ordi jirtay waxay ahayd qof miisaankiisu hooseeyo. Haddii isbeddelkaasi dhacay, waa continuous variation. Discontinuousna waa maxay? Waa the differences, kala duwanaanshaha, that show, noo muuqato, laakiin no intermediate. Ma jirto waxa la dhihi karo dadka tiradoodu tahay intaasi waxay u dhaxeeyaan 50 kg ilaa iyo 60 kg. Ma jirto wax dhexdhexaad laho, ma jiro. And not influenced by environmental factor, wax deegaanka saameyn uu ku yeelan karana ma jiro. Only genetic factor saameyn ku leh. Taasina waxaan dhehaynaa kala duwanaanshahani discontinuous variation. Tusaale, caynta dhiiggaagu, blood group, caynta dhiiggaagu waxay noqon kartaa, arday, inaad tahay A, sax, or ama inaad tahay dadka dhiiggooda O, ama inaad tahay dhiigga B, ama inaad tahay AB. Laakiin suurtagal ma aha inaad dhahdeed half waxaan ka ahay dhiigga A. Dadka u dhexaysa tiradaasi ee 30-ka ah, half waxay u dhexeeyaan A, kuwana B, ma la dhihi karo. Dee no intermediate. Haddaad ka tagtid Soomaaliya ee aad ku nooshahay oo aad waddan kala tagtid, deegaan kale aad tagtid, nooca dhiiggaadu isma bedelayo. Variationka noocaasi waxaa la yidhaahdaa discontinuous variation. Waxaa kaloo ka mid ah earlobe, tongue roller. Ma dhihi kartid carabka duubistu dadka awoodda u leh inay tongue rollerska noqdaan inay dhahaan halfna waxaan ka ahay roller, halfna waxaan ka ahay non roller. Suuragal ma noqonayso. Either waxaa tahay roller or non roller, wax dhexdhexaada ma jiro. Earlobe, dhagaha qaabkay u samaysan yihiin, either inaad tahay attached, mid dhagihiisu ay ku dhegan yihiin, or ama free, mid ay ka baxsan yihiin. Fingerprintiga ma jiro qof dhexdhexaada ama isku mid ka noqonayaan. Sex, jinsigaagu, ama waxaa tahay lab ama waxaa tahay dhadig. Waayahay, waxaan fahanay farqiga u dhexeeya kala duwanaanshaha. Markay tahay continuous, waxaa shardi u ah inay jiro intermediates inay soo muuqanayaan, sidoo kale inuu saameyn ku yeelan karo hiddaha, genetic factor, iyo environmental factor. Tusaalooyinkoodana waa kuwa meesha kaaga muuqdo: height, body weight, intelligence iyo wixii la halmaala. Discontinuous variationku markuu yahay kala duwanaanshaha discontinuousna, waa marka ay wax intermediate jirin oo aysan deegaankana wax saameyn uusan ku lahayn. Waxaa ka mid ah caynta dhiiggaaga, blood groupkaaga, tongue roller, earlobe, sex and fingerprint. Waaya, waxaan usoo gudbaynaa barashada erey bixinta la xiriirto chapterkani ee ardayga laga maarmaanka oo ah hadhow markii aynu guda galno ka shaqaynta xeerarka uu yeelan doono. Genetic termska waxaa u horeeya aynu baranayno, in badan aad maqashay, chromosome. Afka Soomaaligu waa chromosome, Englishku waa chromosome, Carabiguna waa la mid oo waa chromosomaat. Chromosomku waxaa la yidhaahdaa waa miiqyo qara waaweyn oo sida duntoo kale u eg. Is a thread like structure, waa miiqyo leh qaabka dunta oo kale. Chromosomesku waxaana laga dhex helaa in the nucleus, bu'da cellka ayaa laga helaa, unuga bu'diisa. Chromosomyadu waxayna noo wadaan that contain, waxaa ku dhex jira, genes, hidasidayaasha. Chromosomyadu waa miiqyo qara waaweyn oo sida dunta oo kale lagana helo bu'da unuga, waxayna xambaarsan yihiin hidasidayaasha. Waayahay, chromosome muuqaalkiisana wuxuu samaysanaa chromatin isku yimi Ayaa la sameeyay two chromatid, chromatin isu yimi ama sister chromatid ayaa waxay sameeyaan hal chromosome oo dhammaystiran. Tusaale, this one is a sister chromatid. Halkaasi waa dhexda iska qabsadaan, waxaa la yidhahdaa centromere. Sawirkan inoo dhammaystiran hadda inoo samaysanayna wuxuu noqonayaa chromosome. Aadamuhu, bani aadamka, human, wuxuu leeyahay 46 chromosomes, 46 chromosome ee laga helayo 23, 23 ka yimi from father and 23 from mother. Waayahay, let us proceed. The next term, terminologyga ama erebixinta labaad aynu baranayno waa gene. Gene muxuu yahay? Waa is a unit of heredity. Markaan ka hadlayno halbeega ee hiddaha, waa shayga mas-uulka ka ah in hiddo la yar, waxaana laga dhexelaa DNA da. Waa segments ama region of a DNA, waxayna go'aamiyaan sifada uu yeelanayo. Tusaale, dheeraanta. The gene, geneka u taagan for tallness, dheeraanta, waxaan soo qaadanaynaa T inay taagan tahay tallness. Micnaha waxaa laga wadaa DNA da shakhsigaasi waxaa laga dhexelayaa genes u code gareynayo inuu sameeyo dheeraanta. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay marka geneku waa unit of heredity, waxaana laga dhexelaa its composite or its consist of DNA, hidasidaha, genetic material that determines, wuxuuna go'aamiyaa a particular trait, sifo gaara ama astaan gaara ayuu muujiyaa. Maxaan fahnay? Chromosomeka inay yihiin miiqyada ku dhex jira nucleusta ee mas-uulka ka ah inay xambaaraan geneska, geneskana genekuna inuu yahay unit of heredity, halbeega hiddaha lagu tilmaamo, uuna mas-uul ka yahay, uuna u code gareeyo nooca sifada uu qaadanayo: dheeraan, gaabni, red flower, white flower iyo waxa la halmaalo. Haddaynu u gudubno erey bixinta saddexaad, waa ereyga ah allele. Alleles af Soomaaligu wuxuu noqonayaa qandiyo. Qandiyadiina maxay yihiin? Allele. Arday wuxuu mar walba ardayga ku wareeraa inuu isku khaldo gene iyo allele. Gene iyo allele haddaan kala saarayna hadduu Ilaah yidhahdo. Allele, geneku waa garanay, waa point ama region of a DNA oo go'aamiso particular trait, sifo gaar ah. Haye, allelekuna waa maxay? Waa alternative form, means different forms of same gene. Laba gene, laba hidda-side oo isku mid ah oo hal sifo u taagan, balse kala muujinayo laba arrimood. Oo maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa haddii tusaale ay xarfahani labadan T noogu taagan yihiin tallness, dheeraan, labadan T-na ay noogu taagan yihiin dwarfness, cilinnimo. Dwarfness waxaan ka wadaa shortness, gaabnida ama cilinnimada. Haddaba labaduba waxay noogu taagan yihiin height. Heightku muxuu noqon karaa? Either tall, mid dheer, iyo dwarf ama short, gaaban. Sidaa daraaddeed markay arrintaas sidaasi tahay ayaynu dhahaynaa allele markay iskugu same genes oo different noo tilmaama. Haddaan sii fududeeyo, tusaale waxaan soo qaadanaynaa caagadaasi halkaa ku sawiran ee lagu biyaha la sifeeyo, mineral waterka ku jirto. Waxaan ka soo qaadaynaa, bal ka soo qaad ardayow inay gene ay u taagan tahay gene. Waayahay, aynu caagadaas biyaha lagu shubto, mineral waterka ee biyaha la sifeeyey, aan dhahno waa gene. Okay, haddaba meeqa shirkad ee biyo samayso ayaa ka jirta deegaanka aa ku nooshahay? Way badan yihiin. Maxay ku midaysan yihiin? Inay yihiin mineral water, pure water, shirkadaha biyaha sifeeyo. Balse maxay kala qaadanayaan? Different names, magacyo kala duwan. Marka aan dhahayno dhammaan waa shirkad biyo, gene ayaan ka hadlaynaa inay yihiin genes. Laakiin alleles goormaan dhahaynaa? Alleles waxaan dhahaynaa markay shirkadaasi ku soo baxdo magacyada kala duwan leh ee deegaanka aad joogto biyaha laga cabo, Cabba Cabba ama ha noqoto Rayaan ama ha noqdaan Hubaal, Shaafi, Caafi iyo nooc walba ay deegaanka aad joogtid laga isticmaalo. Maxay wadaagaan? Inay yihiin mineral water dhammaantood. Maxay ku kala duwan yihiin? They are same genes but different, waa kala duwan yihiin. Markaasaan waxaan ku magacaabaynaa allele. Hadda meelo fahanti? Halkaa meela haysaa? Marka genesku isku mid ah balse ay u code gareeyaan different trait, kala duwani, ayaan u gudbaynaa allele dhahaynaa. Balse marka kale ee caadiga u taagan yihiin waa gene. Alleleku marka wax kale ma ahee, waa alternative form of gene.
Halkaas ayaan uga baxayaa. Sawirkaasi wuxuu inoo muujinayaa oo kalean kaga faa'iidaysanaynaa inuu yahay chromosome. Chromosomeka marka labada chromosome, the one from mother and the one from father, ay isqaadanayaan, ay isqabsanayaan, waxaa loo yaqaanaa chromosomyadaasi homologous chromosomes. Homologous chromosomes halkay iska qabsadaan ee dhexdana waa centromere. Centromere meesha ay ku jiraan alleleska ee laga dhex helana waxaa la yidhahdaa loci. Waana arkaynaa jamacooduna waa loci or loci, labada dhigi kartaa, labada pronunciation waxaa la yidhahdaa. Okay, loci waa maxay? Locus, locusku waa meesha hadda aan tilmaamaynay ee chromosomka specific region, waa meesha gaarka ah ee laga dhexelayo geneska ay ku jiraan ama alleleska ay ku jiraan ayaa la yidhaahdaa locus. Waa specific region, specific position on chromosome where a given gene is found, laga helo. Locusku waxaan ku sheegnay halka specific gene walba oo mucayana ee khaas ah meesha uu ku jiro, godku ku jiro ayaa yidhahdaa locus. Marka jamacan ka dhigayno loci ayaan dhehaynaa ama loci. Waxaa jira gene la yidhahdo dominant gene. Goormaan dhihi karnaa genekani? Waa marka geneka uu yahay shiiqiya, midka isaga wax qarinayo. Waa geneka saameynta kule dabeecadda soo muuqanayso ee midka kale. Haddii la isu keeno gaabni iyo dheeraan oo tafiirtii soo dhasha dhammaan ay wada dheeraadaan, maxaan dhahaynaa? Geneka dheeraantu wuxuu awood u leeyahay inuu mask qariyo geneka gaabnida. Sidaa daraaddeed waxaan dhahaynaa dominant gene. Wuxuuna muuqan karaa mar walbo in heterozygous state. Haddii aan dhahno this one is heterozygous, waana baran doonaa T for tallness and T for shortness. Haddii la yidhahda geedkani muxuu noqonayaa? Tall plant ayuu noqonayaa. Why? Because tallness is dominant over dwarfness ama shortness. Dheeraantu waxay qarisaa gaabnida. Mar walbay dominant geneku waxaa loo qaataa capital letter, xaraf weyn. Recessive gene, geneka shiiqsanaha. Kii hore maxaa nidhi? Shiiqiye oo waa saa wax qarinaya. Kanina waa recessive gene, gene shiiqsana ah. Is a gene, waa geneka that kaasoo cannot influence, aana saameyn ku yeelan karin, characteristics in the presence of dominant gene. Markii ay dominant gene meeshan uu joogo aan dhahnay T capital, T small, tallness iyo shortness, geedka soo baxay waa tall aan dhahnay. Maxaa ku dhacay shortigi? Because it's recessive gene, waa gene shiiqsana ah oo waa la qariyay. Waxaa kani waxaan ogaan doonaa say ku timid, Mendel ayaa inoo sharaxi doono. Waayahay, homozygous. Waxaa jira laba bacrimine, bacrimine isku jaada iyo bacrimine kala jaada. Goormaan dhihi karnaa homozygous? Waa is a condition, waa xaaladda geneka. Goormaan dhihina homozygous? Where an individual has two similar alleles on this gene. Genekiisa markii laga helayo two similar allele, tusaale laba B oo capital ah oo black u taagan, this one is homozygous. Maxaa ka soo horjeedo? Waxaa ka soo horjeeda heterozygous oo ah B capital iyo b small. Asagana aan aragno. Bacrimine isku jaana waa kii hore, kanina waa bacrimine kala jaada, kala nooc ah. Waa is a condition, xaaladda, where individual has two different allele. Waa taan hadda sheegaynay. Tusaale labaad, markii uu yahay laba H oo capital ah ama laba h oo small ah, waxaan dhahayna waa homozygous, waa bacrimine isku jaada. Marka aan dhahayno H capital and h small, waa bacrimine kala jaada, heterozygous. Waxaan filayaa labadaasina inay noo kala dhaceen. Waxaa jira laba arrin kale oo isku eg oo ah phenotype iyo genotype. Af Soomaaliga muxuu noqonayaa phenotype? Hiddamuujiye. Hiddamuujiye waa maxay? Is the external. External means the outward. Waxaa ka soo baxaya, soo muuqanayo, waa muuqaalka uu soo saarayo noolaha. Oo maxaan dhahnay? This one xarfay ahayn TT, balse tall markaan nidhi dheeraan, color of the skin markaan sheegno, indhaha blue markaan dhahno ama brown eye markaan nidhahno, kulli waa phenotype, waa hidda muujiye. Hiddo tilmaamana muxuu yahay genotype-ku? Waa genetic constitution or genetic make up, waxa uu ka samaysan yahay. Isagu waxaa inta badan loo qaataa xarfo. BB waa genotype, TT waa genotype, YY, yellow iyo green markaan soo qaadanayno, waa genotype. Balse markaan sifada ku tilmaamaan dhahno waa yellow, it's a phenotype. Haddaba hidda muujiyuhu waa noolaha waxa ka soo muuqanayo. Genotype-kuna waa xarfaha aynu adeegsan doono si sifada soo muuqanaysa aynu u sheegno. Mar walba ay genotype-ku waa xarfo la qorayo. Sawirkaasi muxuu inoo muujinayaa? Phenotype iyo genotype. Geedkaasi inoo muuqda xarfaha tall markaan dhahnay, Waa phenotype, maadaama waa geed dheer. Kaasina is a dwarf, waa geed gaaban, waa phenotype. Kanina tall, waa geed dheer, waa phenotype. Haddaba dheeraanta waxaa inoogu taagan labadaa xaraf oo TT-da ah is a genotype, waa hiddo tilmaamaha. Dwarf, gaabnida ama shortnesskuna waxay inoogu taagan this TT, labada T oo smallka ah, iyaduna waa genotype. Haddaba waxaan filayaa inaan fahnay phenotype iyo genotype. Waxaanu ku soo gabagabeynaynaa erey bixinta terminologyga waxa la yidhahda hybridization. Hybridization muxuu yahay? Waxaa ka soo horjeedaa pure breeding oo ah hybrid, barxani. Waa habka la isku keenayo, la isku talaalayo laba shay individual oo genetically different ah, kala duwan. Tusaale, geedkaasi waa homozygous tall, waa homozygous bacrimine isku jaada oo dheeraan oo dheer. Kaasina waa homozygous dwarf, bacrimine isku jaada oo gaabni ah. Maadaama labadooda aan isku cross garaynay, waxaa inooga dhashay hee geed heterozygous ah, bacrimino kala jaada. This one marka waxaan leenahay waa hybrid. Hybrid waa berxani. Test cross waa markaan hadda ka shaqayn doono oo xarfaha aan waxaan adeegsan doono crosska markaan go'aaminayno individualka waxa uu qaadanayo, whether inuu yahay homozygous iyo inuu yahay heterozygous. Waxaa kaloo go'aamiyo ayaan adeegsan doonaa test cross. Waa marka tusaale aynu leenahay TT oo tallness ah aan ku cross garayno TT oo shortness ah. Marka aan u celinayno xeerkan ku baran doonaa Mendel, gameteska aynu u celinayno markay isku midka yihiin layskuma dhibo, halaa laga soo qaataa. Cross fertilization aa dhacayo oo gameteska, male gametes iyo female gamete oo ah ovum or egg iyo oo xawada ah oo ah ugxanta iyo sperm oo xawada ayaa laisku cross garaynaya. Waxaa soo baxayo TT. Processkan aan adeegsanayno habkaasaa la yidhaahdaa test cross. Sawirkana sida kaaga muuqdo, TT waa isku cross garaynay, waxaa noo soo baxay jiilka koowaad oo F1 la yidhaahdo, first generation. Sidoo kale waa isu sii cross garaynay, waxaa noo soo baxay F2 oo ah filialka labaad, second generationka labaad. Haddaad fahantay erey bixintaasi, ardayaho, waxaad ka jawaabtaa layligan soo socda oo ah qeex erey bixinta soo socota: genetics, heredity iyo variation. Sidoo kale waxaad sharaxdaa macnaha ereyadan soo socdo. Ii sharax: gene maxaa laga wadaa? Chromosome maxaa laga wadaa? Waxaad kala socdaa distinguish haddii lagu dhaho or differentiate the following, kuwaan soo socda oo ah continuous variation, kala duwanaanshaha continuous variationka iyo discontinuous variationka aynu soo baranay kala sooc. Hidda muujiye oo genotype ah iyo hidda tilmaame oo genotype ah iyo phenotype oo hidda muujiye ah iyaguna kala sooc. Dominant shiiqiye and recessive shiiqsane iyaguna kala sooc. Homozygous bacrimino isku jaada iyo heterozygous bacrimino kala jaana mid walba ay ii kala sooc maxay yihiin. Aad baa umahadsantihiin. Halkaasi waxaa inoogu eg cashirkeenni koobaad ee geneticska.